Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ansixiyey golihii wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, Cabdi Ducaale Geelle Xaaf. Warbixintan waxaa inoo soo diray Saadiq Laki.
52 wasiir oo iskugu jira 22 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale sideed wasiiru duule oo dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, una badan wasiiradii hore ee maamulkii Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayay maanta meel mariyeen golaha wakiilada maamulka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Mudane Cali Gacal Casir, ayaana ku dhawaaqaya natiijada ansixinta golaha wasiirada cusub.
Intii maaragtay natiijada ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Xildhibaanada inay kala duwanaadaanna wax oo lala yaabo maaha, xildhibaanada hawshooda waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xildhibaanada waxaa diiday shan xildhibaan, shan xildhibaan ayaa diiday, eber waaye. Wax ka aamusay ma laha, wax ka aamusayna ma laha. 52 xildhibaanna waa ogolaatay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo baarlamaanka hadal ka horjeediyey waxa uu sheegay inay tahay markiisii ugu horreysay ee uu soo magacaabo golo wasiir, isagoona sheegay muddadii daahitaanka inuu ku mashquulsanaa arrimo dib u heshiisiineed. Sidoo kale madaxweyne Xaaf waxa uu caddeeyey wasiiradan inay yihiin wasiiradii hore iyo wasaaradaha awl wasiiradoodii iscasileen oo wasiiro cusub loo magacaabay.
Maanta waa maalin taariikhiya, waa markii ugu horreysay oo golo wasiiro oo aan soo dhiso markii ugu horreysay. Muddadii gaabnaydna waxaanu ka shaqaynaynay, muddadii dheerayd yaana odhan gaabane, waxaan ka shaqaynaynay oo ku daahnay dib u heshiisiintii. Maadaama iyadoo weli socota wakhtigii uu gabaabsi noqday, waxaan gartay inaan soo dhiso golo wasiiro oo ku salaysan kuwii hore, wixii tegey iyo wixii dhintay iyo wixii maaragtay booska banneeyey inaan buuxiyo ayaan ku talagalay. Waxa kale ee aanaan maantay wasiirro bankabeega aanaan samayn. Marka ciddii wax tabanaysa ama wax ka qabta dib ayaan ugu wada hadli doonaa. Wixii suuragalana insha Allahu tacaalaa waa ka qaban doonaa, laakiin ogaada wax la siyaadiyey iyo wax kordhay ma jiraan. Wasiiradu waa kuwii hore, waa inta badanna waa meelahoodiiba.
Saadaq Cabdishadana, Saadaq Laki, SBC, magaalada Cadaado.